Waa jajabnaaye, waa la i kabay, guriyaa la ii dhisay, cuntaa la i siiyey, lacagaa la i siiyey, waa la i xaraariyey, muslimna helay. Muslimka nin kastaba muraadkiisa Allaha u yeel, asagaa garanay. Ninkii guur rabo guur Allaha u sakar, ninkii ilmo rabo ilmo baare Allaha siiyo.
Waxaa laga soo jawaabay cabasho hooyo Soomaaliyeed oo daryeel xumo, gaajo iyo macaluul badan ay maalmo ka hor ka muuqatay.
Meeshii hore ka jiri, alxamdulilah, waan ka roostay, cuntona waa helay, gurina waa helay, musqul waan helay, lacag waan helay, marihii hataa waan helay, alxamdulilah. Muslina helay, muslimka dhan Allaha u kaalmay, jannada Allaha ka wada waraabiyo. Gogol aan helay, waxa kasta waa la isii, alxamdulilah. Muslimiinta waa la ii kaalmay.
Xaawo Iidow Deerow oo lug ka jabnayd waxay ku noolayd meel bannaana, kulaylka qorraxda iyo qabowga dabaysha ayayna deris la ahayd, gaajo ayaana u dheerayd, waxaana codsigeeda xilligaasi ka mid ahaa.
Waxa cuno ma haysta, guri ma haysta, meeshaan dunsana aragtaan dad baa iska leh, waa silacsanahay, jiirka iyo waraa waxaa ii cunaa, gogol ma haysta, cuntona ma haysta.
Balse hadda waa la kabay, guri, musqul, raashin iyo dhar badanna waa la soo gaarsiiyey gurmadka ummadda Soomaaliyeed.
Ankii hadda waa roon, alxamdulilah, haddaa ii roon, waa noolaaday, qof noolaan ahay, alxamdulilah.
Waxay cabsi ka qabtay inay gaajo u dhimato, balse maanta midaas way ka bogsatay.
Hadda gaajo inay u dhinto cabsi kama qaba, alxamdulilah. Raafaad uma dhimanay hadda intay Ilaahay boqorka ii imaado moogi. Maalintaas waxaa dareemaya inay oo nafteyda meel bannaan ay ku go'do oo gaajo u go'do oo rafaad u go'do dareemay moogi. Hadda gaajo uma dhimanayo, alxamdulilah, alshukrulilah. Waxa cunto la dhahay gurigay waa igu jiraan, lacag waan haystaa, alxamdulilah, alshukrulilah. Farxad baa ku jira hadda, alxamdulilah, inta Ilaahay u dooraya ku jira.
Alla mahadii, ummadda Soomaaliyeed ayaa soo caawiya, wayna u mahad celisay.
Dadkii isoo caawi waxaan ugu baagan lahaa khayr Allahasi, jannada Allaha ka wada waraabi. Nin kasta muraadkiisa isaga garanay, aniga ma garanay. Nin kastaba muraadkiisa Allaha u sakhara, Ilaahay u sakhara kare.
Culimada iyo deriska hooyadan Soomaaliyeed ayaa ka sheekeeyey isbeddelka nololeed ay galeen qoyskan.
Maasha Allah, maamadii baan la joognaa, maamadii oo guriga naga dambeeya loo dhisay, loo keenay gogol, cunto fara badan, lacag, masquushii loo dhisay, maamadii oo la kabay oo alxamdulillah maanta iyadu fadhida od ujeedaan, waatan ag fadhida, lugaheeday ku istaagtay. Maasha Allah, muddo yar baana ka soo wareegtay. Waa maamadii oo isbeddel ku yimid.
Aad baa ii dhibaysa dhibkii ma aragtay ay haayay, kii maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaaday. Gurigaa loo dhisay, waa la kabay, dhulkii maaragtay awal hore aari ahaan ugu jirtaya loo gaday, muslimiin baa heshay, dad oo muxsiniin oo maaragtay aad u wanaagsan baa Ilaahay maaragtay u keenay. Insha Allahu maamadii oo maanta rajadeed aad u fiican tahay oo heshay maaragtay ay caafimaad heshay oo maanta lugaheeda ku istaagaysa yaan la joognaa.
Si kastaba ha ahaatee, cid kastaoo ka qayb qaadatay gurmadka reerkan ayaa loo mahad celiyey. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.